من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa bilowga, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 61aad ee isla suuradda. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag samayn miyaad amraysaan, watansawna miyaad ka tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaab aqrinaya, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabr iyo wasalaati salaad kaalmaysta. Wa innahaa salaada lakabiiratun mid weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooye, cid kale way ku weyn tahay. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaga mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan, wa annahum ayaga raajicuuna inay noqon doonaan ilayhi alla ay u noqon doonaan. Aayadahani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay ruuxa dadka wanaag inuu u sheego asna uusan samaynin, xumaan inuu ka reebo asna uusan ka harin. Arrin aayaduhu sababu nusuul bay lahaayeen. Rasuulka markii uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi. Madiine laba qolo ayaa wada deganaa, Carab iyo reer Yahuud. Carab qaxtaaniyiin ah oo asalkoodii Yaman ka yimi iyo reer Yahuud ayaa wada deganaa. Qoladan Carabta ah jaahiliyiin bay ahaayeenoo dee kitaab iyo diin iyo ma ayan aqoonin. Yahuuddana waxay ahaayeen ahlulkitaab. Yahuudda ayaa u culamo ahayd qoladan Carabta ah, waxna u sheegi jirtay. Waxaa dhacday qoladii reer Yahuud rasuulka markuu soo hijrooday waa ku caasigaroobeen, warkiisana waa diideen intoodii badnayd, wax yar ayaa ka islaamay. Iyagoo caasigaroobay ayaa haddana qofka xigtadooda ah ama saaxiibka ay yihiin isla markaana rasuulka rumeeye iyo ay si hoose waxay ugu sheegayaan: rasuulkan xaq weeye, waxa uu sheegayo waa runtii, Qur'aanku waa xaq, waa rasuul alla soo diray, rumee oo weliba rumayntaasi ku adkayso, ha ka soo noqonin. Wanaag bay dadka amrayaan, laakiin ayaguma samaynayaan. Arrinkaa ceebta uu leeyahay iyo caqli xumo iyo liidanaan inay tahay ayuu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa loolama jeedo qofka hadduusan asaga wanaag samaynaynin inuusan dadka u sheegin, loolama jeedo. Waayo qofka sidiisaba laba waajib ayaa saaran. Qof kasta oo mukallafe laba waajib ayaa saaran: waajibun linafsihi, waajibun ligayrihi. Waajib naftiisu u saaran yahay, waajibna heyrkiisu u saaran yahay. Waajib naftiisu u saaran yahayo waxa wanaagsan inuu sameeyo, waxa xunna uu ka joogo, waa waajib naftiisa u saaran. Waajibna heyrkii ayuu u saaran yahay oo dadka waxa wanaagsan inuu amro, waxa xunna uu ka reebo. Haddaba labadaa waajib qofkii guto waa qof kaamil ah, dhammaystiran. Labadaa waajib mid qofkii dayacaa waa naaqis. Nusqaantaasi dayaca inta uu la eg yahay ayay la ekaani. Qofkan hadduu alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar la yimaado laakiin asaga uusan samaynin, waa naaqis, wuu liitaa. Se amarkaa uu amray waxa wanaagsan, waxa xunna dadka uu ka reebay kuma liito, waa arrin fiican. Laakiin wuxuu ku liitaa arrinkaasi inuusan naftiisa marinin ayuu ku liitaa. Taasina caqli xumo wey. Ruuxa waa liitaa, caqliguu ka liitaa, sababtoo ah caqliga sidiisaba xayawaanka maalaayacqilkaa, qoladaa bini aadamka ee caqliga leh waxay ku dhaamaan caqliga waxa wanaagsanna inuu ka hogaamiyo, waxa xunna uu ka leexiyo. Caqligu intaasuu faa'iide leeyahay. Hadduusan waxa xun kaa reebin caqliga, waxa fiicanna uusan kuu hogaaminin, ee xayawaanka maalayacqilka iyo adigu isku mid baa tihiin.
Caqli kuma dhaantid, waad ka liidataa. Waayo qoladan maalayacqilka ee xayawaanka waa loogu talagalay sidan inay u dhaqmaan, adiga sidan inaad u dhaqanto laguguma talagelin. Waa qolada Ilaah uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Xoolaha ayay xagga caqliga kala mid yihiin, laakiin dhaqanka waaba ka liitaan. Waayo xoolahan waa sidanaaba loogu talagelay, ayagase si aan loogu talagelin ayay u dhaqmayaano, xayawaanka waa ka liitaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay awaamirta Rabbi inaad qaadataan, nawaahidana aad ka tagtaan, bini aadamkana waxa wanaagsan aad amartaan, waxa xunna aad ka reebtaan, waxaa idinkugu kaalmaynayaa asabru wasalaatu. Qofka hadduu sabar iyo salaad sameeyo, xumaanna wuu ka tegi, wanaagna wuu samayni. Sabarkana saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Saddexdiisa qayb waa wixii taaca iyo wixii lagu amray inaad ku sabartood ku adkaysato ilaa qiyaami saaca, Rabbi inta aad kala kulmi. Wixii lagu amray waa inaad ku adkaysataay ood ku sabartaa. Wixii lagaa nahiye waa inaad ka sabartaayo, wax alle wixii laguu diiday naftaada waa inaad ka reebtaay ood ka sabartaa. Iyo masaa'ibta dhici waa inaad ku sabartaayood Alle ku aqoonsataayo, ee argagax iyo cara iyo qalbi xumo waa inayan kugu beerin. Ee sabarkaa saddexda qayb u qaybsamay haddii lagaa helo, waxaa imaani dadka wax wanaagsan inaad amarto, wax xunna aad ka reebto, aadna wax wanaagsan aad samayso, wax xunna aad ka tagto, taasaa imaani. Arrinkaasina qof kasta uma fududa. Salaada waxay ka mid tahay sabarka ayay qayb ka mid e tahay. Si gaar ahaaneed waxaa loogu sheegayaa dee salaada marna way ka dhib badan tahay awaamirta kale, marna ra'su diin weeye, diinka madaxiisa weeyaano, towxiidkaa ruknigii ku xiga weeye. Sidaa ayaa si gaar ahaaneed loogu sheegayaa, laakiin sabarka ayay ka mid tahay. Waayahay, salaada iyo sabarkuba uma sahlana ilaa qof khaashica mooye. Khaashicana waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahna wax ka doonayo ee kana baqaya Rabbi, ciqaabta Rabbina wuu ka baqayaa, waxaana damac iyo rajo ka hayaayo wax ka doonayaa Ilaah naxariistiisa iyo raxmaddiisa adduunye iyo aakharaba. Sida Ilaahba uu u sheegay ambiyadiisa, ulaaika yadcuunanaa ragaban wa rahaban. Yadcuunanaa ambiyuu Rabbi ka soo warramay fara badan, weliba ululcasmigii ay ku jiraan. Markaasuu Rabbi wuxuu ku sheegay yadcuunanaa, qoladaa annaga ina baryaan oo ina caabudaan, ragaban wax bay naga rabaan, warahaban way naga baqayaan. Marka qofkaa hadduu Ilaah wax ka rabo kana baqayo, waxaa khaashic baa la yidhaahdaye. Khaashicaasi way u fududahay wixii awaamira inuu sideeda u qaato, dadkana amro, wixii nawaahina uu ka tago, dadkana uu ka nahiyo, waa u fududahay. Cid aan sidaa yeelinsay ama khaashicaan ahayn uma fududa, labadaa arrimooda way ku cuslaanayaan. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag miyaad amraysaan? Ba'da marka la kasriyo, ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu llah wayardah, wax kasta oo taaco Rabbi uu jecel yahay ayaa biri la yidhaahdaa. Wa tansawna, miyaad ka halmaamaysaan ood kala tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinka tatluuna aad aqrinaysaan alkitaaba, kutubtii laidiin soo dejiyo Towraadba uu ka mid yahay aad aqrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wanaaggaa inuu caqliga idinku hogaamin waayo, xumaantana idinka celin waayo, caqli la'aan weeye macnihii. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri, sabr iyo adkaysi kaalmaysta, wasalaati tukasho kaalmaysta. Salaaddu waxaa lagu yaqaanaa tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ruuxaas siday ahayd hadduu u tukado, xumaanta inay ka reebto. Wa inahaa damiirka marjic ahaan laba meel ayaa bannaan salaadda in loo celiyo, waana sida qaacidada naxwiyada ay keeni. Waayo addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin idaa lam yamnachu maanic. Shay la sheegay kan ugu dambeeya ayuu damiirka u noqdaa, maanic diidaa hadduusan jirin. Salaadda loo celiyo oo la yidhahdo wainahaa inahaa salaada lakabiiratun, mid adag. Kabiira waxaa loo jeedaa bimacnaa shaaqa, mid dhibiyo ku adag weeyaanoo ayan yeeli karin ay ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin. Waxaa kaloo bannaan istaciinuu masdarkeeda isticaanada in loo celiyo, kaasaa caam ahaan ka caamsan, oo la yidhaahdo wa inahaa isticaanadaasi, kaalmadaa sabarka iyo salaada la kaalmaystaa, lakabiiratun arrin weyn weeye. Waxaad cid walba ay yeeli karta ma ahay, waa arrin culus. Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan dushooda ayayan ku cuslayn. Istinaha ilaa cala alkhaashiciina mufaraq weeye. Istinaha mufaraqana nafyi inuu ka horeeyaa laazima, nafyi ama shibhigii in laga hormariyaa laazima, maantana kama horeeyo. Lakabiiratun macnaheeda ayaa nafyi wadata.
Oo hayru sahlatin ama hayru sahlatin, mid u sahlan ma aha, ama lam tashul, uma sahlana ayay ka dhigan tahay. Marka bimacnaa nafyi bay wadataa, sidaa ayaa istinaa mufaraqa looga soo reebay. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaga mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan ayay yaqiininayaan, wa annahum ayagu raajicuuna inay u noqon doonaan ilayhi alle inay u noqon doonaanoo camalkay adduunyada ku soo qabteen inay ola noqon doonaan uuna ku abaalin doono ayay garanayaan. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta, fadaltukum mid idin fadilay inaan ahay cala alcaalamiina, caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu cabsada yowman maalinka cabsada, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalinaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan ku abaalinaynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun ergaqaadid aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaasi cadlun isfurasho aan laga qaadaynin, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayan ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii reer bani israa'iil nicamtii uu u galay iyo sida ay u buriyeen oo faahfaahsan ayuu dabada ka maraya, wuu tirinayaa. Nicmadii buu mid mid u tirinaya. Nicmadaasi mid walba sida ay u buriyeenay uga heryimaadeenay ayaan alle ugu shukrin inay ugu caasigaroobeenna wuu caddaynaya. Arrinkaana wuxuu ku waaninayaa qoladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogtay ee reer bani israa'iil ahayd ee reer yahuud, ee inayan waddadaa qaadine waddadaa ay ka leexdaan, waddadaasina mahaalig iyo halaag ay tahay ayuu u caddaynaya. Ilah wuxuu leeyahay: reer bani israa'iilow, nicmadaydii xusuusta faraha badnayd. Nicmadaasi xusuusteeda waa annagay soo sheegnay. Lisaan iyo carabka waa in laga xusuustaayoo laga sheegaa, qalbiga waa in laga xusuustaayoo laga qiraa, xibnaha waa in laga xusuustaayoo laga camalfalaa. Waa yahay, nicmadaasi waxaa ka mid ah wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Makhluuqii idinla joogay, ilaa bini aadam badan ayaa la joogay, bini aadamkaasi ilahay inuu ka fadilay. Wuxuu ku fadilay ambiyo fara badan ayuu ka soo diray, kutub badan ayuu reer bani israa'iil ku soo dejiyey, u soo dejiyey, boqorre iyo wuxuu ka yeelay muluuk, sida meelo badanba rabbi uu ku sheegay: udkuruu nicmat allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaaa wa jacalakum muluukan, waaye wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waxyaaba badan oon xataa bini aadamka kale la siinin in ayaga la siiyu rabbi tirin rabo qaar ka mid ah. Waayahay, nicmooyinkaa xusuusta. Xusuustaasi waxay keeni inaad is ilaalisaan oo aad iska ilaalisaan maalin waxaa soo socdaa yowma alqiyaama, ciqaabta iyo dhibaatada dhici doonto. Maalinkaasi cid wax kuu tari karta iyo inaad adiga wax isu tarto midna ma yeeli kartid, adna isma difaaci kartid oo waxba isuma tari kartid, cid wax kuu tari kartaana lama arko. Bini aadamka inuu wax kuu taraa laba arrimoodaa keeni karta bes ah. Labada arrimood waxaa weeye nafci inuu kuu keeno, waxtar inuu kuu keeno, iyo dhibaato inuu kaa celiyo. Labadaa mid un weeye, labadaa midna cid yeeli kartaa male. Waayahay, awalan laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, cid cid wax ku tari kartaa lama arko. Isfurasho wax la yidhaahdaana ma jirto oo xoolahan ninkani ha laga qaaday hala sii daayo ama asagaba u yidhaahdo xoolahan haliga qaaday hala sii daayona ma jirto. Walaa hum yunsaruuna, cid u hiilinayo xoog ku difaaci kartaana ayan jirin. Nafci cid u keeni kartaa lama arko, dur cid ka difaaci kartaana ayan jirin. Maalinkaa iska ilaaliya, qiyaamo weeye. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan u nicmeeyey calaykum dushiina idinkugu nicmeeyey, iyo wa annii annada nasbisan nicmatiida mafcuulu bihiga ayay ku cadfan tahay, masderka lasoo xariirayana mafcuulkuu ku cadfanaanayaa. Mawaadicda anna hamsada in la fadxiyo ay waajibka tahay dhowr iyo 30 mowdic weeye, mid ka mida wey. Wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta fadaltukum mid idin fadila aan ahay cala alcaalamiina, caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu is ilaaliya yowman cadaaba yowmin, maalin cadaabkii iska ilaaliya, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalin karin, waxba ayaan u taraynin, nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayaan u taraynin, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa nafta shafaacatun erga qaadid, ninka hala iska daayo maanta aniga madaxayga ha lagu sii daayo ayan jirin. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa nafta cadlun isfurasho aan laga qaadaynin, xoolahan aan wadaayo waa isfuranayaayo waka. Walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayo cid xoog ku difaaci kartaana ayan jirin.
Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon dadkiisii aan idinka badbaadinay. Reer Fircoon yasumuunakum waxay idinku daajinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna waxay daynayeen oy baaqiyeelayeen nisaa'akum, gabdhihiinna. Wa fii daalikum, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan balaa'un, nicma, nicmada oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, nicmada oo cadiimun weyn. Nicamtii faraha badneed ee Ilaah reer Bani Israa'iil uu u galay ayuu in badan oo ka mid ee tirinaya, sida ay u caasigaroobeenna uu sheegaya. Nicamtaasi waxaa ka mid ah, reer Bani Israa'iil waxaa addoonsan jiray nin Fircoon la yidhaahdo oo si xun oola dhaqmi jiray. In sidaa loola dhaqmaana sabab ayaga ay keeneen ayuu ahaa. Oo reer Bani Israa'iil Masar bay yimaadeen. Inay Masar imaadaanna waxaa keenay Nebiyullaahi Yuusuf ayaa sabab u ahaa. Nebi Yuusufa la keenay Masar oo laga iibsaday, markii dambena isagaaba ka talin jiray. Hadduu ka talin jiray, abaaro dhacay kadib wuxuu soo raray reerkii Nebiyullaahi Yacquub iyo 11 wiiluu dhalay ayuu soo raray. Yuusuf ku dar, 12 wiil bay noqdeen. Masar sidaasay ku yimaadeen. Masar haddii ay degeen, ayagaa boqorro ka ahaayoo Masar ka talin jiray. Ayagoo ka taliyo Masar oo ambiye loo soo diro iska roon ayay caasigaroobeen. Ambiyadiiay la dagaalameen, waxay dilaan, waxay beeniyaan, waxay ku caasigaroobaan. Ambiyadii ay cagta mariyeen, warkoodiina waa diideen, Ilaahna warkii waa diideen. Arrinkaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sababay qoladii reer Bani Israa'iil laga adkaadee qoladii Masar ay ugu yimaadeen markii hore oo Camaaliqada ahaa, Qibdiyiintii asalkoodii Camaaliquu ahaa, qoladaasi inay ka adkaadeen oo reer Bani Israa'iil laga adkaaday. Haddii laga adkaadee, dulli xun ayaa la mariyey. Nin kasta oo Camaaliqada ka mid ahee Masar madax ka noqdaa Fircoon ayaa la dhihi jiray. Fircoon magaca qof gaar ahaaneed ma uusan ahayne, ninkii madax noqdo ayaa Fircoon la dhihi jiray. Sida Rowmaanka ninka madax u noqdaa Qaysar loo dhihi jiray. Nimankii la dhihi jiray Furus ninka madax u noqdaa la dhihi jiray magac buu lahaasna Kisra, ha, Kisra loo dhihi jiray, saxiix. Marka sidaasi lamid ah ayaa qoladan Masar madaxda ka noqotaa Fircoon loo dhihi jiray. Haddaba faraacino badan oo kala dambeeyey ayaa waxay addoonsan jireen reer Bani Israa'iil, dhibaatayni jiray. Fircoonkii u dambeeyey oo Nabi Muuse ay isku soo toosi doonaan ayaa maalin wuxuu ku riyooday, habeenbu wuxuu ku riyooday dab ka yimid Sham oo intuu soo kacay Masar Qibdiyiinta guryahoodii gubay, reer Bani Israa'iil guryahoodiina aan taabanin. Arrinkaasa waxay ugu fasireen qolo suxaradiisaa nin reer Bani Israa'iil ka mid ah wiilkigaada zuulin doon. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii ka dhashaba waa gowracayaa, nin markii zuuliyaba si aan loo helin. Wiilashii buu gowracayay, gabdhihiina wuu daynayey. Gabdhaha marka uu daaynayo, reer Bani Israa'iil ha iska noqdaanoo ha bateen ma aha wuxuu u daynaye, gabdhaha wuu ku shaqaysanayey, shaqooyin adadag buu gelinayey, wuu naagaysan jiro oo wuxuu naagu ka dhigan jiray, wuu dullaynayey. Bini aadam dulli la mariyo kii ugu liitana wey. Ruuxa inuu ku dilo caadi wey, laakiin wiilkaagii inuu gowraco adoo arkayo, gabadhaanidana siduu doono uu ka yeelo, dulli la ismariyo kii ugu xumaa buu ah. Dulligaasuu mariyey, dulligaasuu Ilaah ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil. Nabi Muuse u soo saaray, Fircoon iyo qoladiisii waa ka halaagay, meeshii ayagaa madax ka noqday. Hee, inay shukriyaan lama doonaynino, Nabi Muuse bay ku caasigaroobeen. Nabi Muusehii Ilaah sabab uu uga dhigay inay badbaadaan, isagoo meel ku maqanaa bay dibii sii caabudeen, waa caasigaroobeen. Waka wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, qisatakum, qisadiinnii maca Fircawn, qisadiinnii maca Fircawn ahayd xusuusta. Id waqti uu qiso ah najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, reer Fircoon ayaan idinka badbaadinay, Fircoon iyo qoladiisi wey. Yasuumuunakum waxay idinku daajinaya asawmu, xoolaha oo la foofiyaa la yidhaahdaayoo daaq la geeyo, sida xoolaha daaq loo geeyo oo kale ayay dulli daaq idinkaga dhigeen. Yasuumuunakum waxay idinku daajinayeen su'aal cadaabi, cadaab xun ayay idinku daajinayeen. Cadaabkii xumaa waa kana. Yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen. Wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum, gabdhihiinna. Gabdhahana idinka idinma ayan daynayninee dantooday u daaysanayeen. Wa fii daalikum, ismulishaaraha laba macnaa ku bannaan: najaynaakum masdarkeedii in loo celiyo oo la yidhaahdo wa fii daalikum, badbaadinta aan idiin badbaadinno Fircoon idinka badbaadinay dhexdeeda waxaa ku sugan Balaa-un nicma, nicmada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay oo cadiimun weyn. Waxaa kaloo bannaan yasuumuuna masdarkeeda in loo celiyo oo la yidhaahdo wa fii daalikum, foofintaa ay dulligaa idinku foofiyeen waxaa ku sugan balaa-un imtixaan, imtixaamka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, rabbi baa idinku imtixaanay, imtixaamka oo cadiimun weyn. Lafdiga balaana nicmadana waa la yidhaahdaa, shartana waa la yidhaahdaa. Lafdiga asalkiisina imtixaamka ayaa la yidhaahdaa iyo ikhtibaarka. Ikhtibaarka waxa uu soo saaree wanaagsan ama waxa uu soo saaree xun labadaba waa lagu itlaaqa, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati oo kale. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta, qisatakum qisadiinni xusuusta, id waqti faraqnaa aan jeexnay, bikum idinka, albaxra baddii baan idin jeexnay, faanjaynaakum waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa waxaan halaagnay oo hafinnay aala fircawna reer fircoon, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaya. Ee nicmada waxaa ka mid ah ilaah badbaadinta iyo qaabku u badbaadiyey. Habeen ayuu Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ay ka guureeyeen, amar ilaah u bixiye darteed yay Masar ka guureeyeen. Haddii ay ka guureeyeen halka iyo bad bay aadeen. Reer Fircoon oo dhan ayaa ka soo dabaguuray, ciidamadii oo dhan iyo wixii xoog lahaa ayaa ka soo dabaguuray, ayagoo doonaya inay soo qabqabtaan. Wax ay ka wateen iyo wax dulmi ah ay ku sameeyeen midna uusan jirine, gardarro iyo khayr darri ay u raadsanayeen. Haddii ay ka daba yimaadeen, baddiyuu Rabbi u kala jeexay, 12 ilood ayaa, 12 waddo ayaa jeexmatay. Reer Bani Israiil waa ka baxeen waddooyinkii oo jeexan ayay reer Fircoon soo galeen. Reer Bani Israa'iil oo arkayo ayuu Rabbi halaagay qoladii reer Bani Israiil waa arkayeen. Araggaasi laba faa'iiduu lahaa. Faa'iide waxaa weeye qoladan reer Bani Israa'iil ah waa arrin ay ku farxayaan, qalbigooda uu ku degayo cadowgoodiioo sidaa loo halaagayo, isla markaana ku kallifi lahaayoo ku keeni lahaa haddii dad fiican ay yihiin inta ay nool yihiin Alle inay ku mahadiyaan ay ku shukriyaan. Faa'iido labaad waxa weeye qoladan ee daalimiinta ahay raadsanayay reer Fircoon iyo qoladiisii dulli bay u ahaydoo hee qoladii oo fiirsani ayaga in la halaago dhibaato lagu sameeyo, dulli waxay ahayd adduunyada loogu soo bixiyey. Ka arrinkaasi ayaa dhacay, laakiin shukrigeedii ma ayan gudanin. Wadkuruu xusuusa qisatakum id waqti uu qisaa faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddii baan idiin jeexnay oo fa anjaynaakum waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa waxaan qarqinnay biyaha aan ku hafinnay aala fircawna fircoon iyo dadkiisii, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabiyullaahi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi, min bacdi dahaabihi markuu idinka tegay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina. Uma cafownaa waan cafinay cankum xaggiinaan idin cafinay min bacdi daalika dulmigaa markii aad samayseen kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Waid aataynaa, wadkur xus id waqti aataynaa aan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba ayaan siinay Towraad iyo walfurqaana xaqa wax kala saaro, lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoladii ayaa wuxuu ku yidhi yaa qowmi qoladaydiyey innakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum ka yeelashadiinna alcijla dibi aad ilaah ka dhigateen, fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum allihii idiin abuuray u tooba keena, faqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, daalikum sidaa ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum allihii idiin abuuray agtii idinkugu khayr badan. Fataaba alla wuu towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asaga ayaa attawaabu alla toobad aqbalid badan ah alraxiimu ee naxariis badan. Halkanina nicamtii ayuu Rabbi sii tirinayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uu u galay iyo sida ay u caasigaroobeen. Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaah wuxuu kula ballamay Tuuru Siina inuu yimaado, kitaabkii Towraad ahaa ayuu soo qaadayay. 40 beri Tuuru Siina ku imow, kitaabkii Towraad ahaana halkaa ka soo qaad. Qoladii reer Bani Israa'iil wuu la ballamay, Nebiyullaahi Haaruun ayuuna oga tegey. Wuxuu ku yidhi ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Qoladayda khaliif iiga sii noqo oo sii maamul. Dadka laba qayb waaye, muslixiin iyo mufsidiin. Meel kastoo la joogo dadku waa muslixiin iyo mufsidiin. Haddaba qofka madaxda ah waxaa la doonayaa mar walba muslixiinta inuu war ka dhegaysto oo mufsidiinta uusan war ka dhegaysanin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Mufsidiintana ay keeneen weligaa ha yeelin buu yidhi. Mufsidiinta war ha ka qaadani, muslixiinta uu warkooda qaado iyo muslixiin uu la soco.
Arrinkaa haddii uu kula ballamay, saastuu usii dhaqaaqay Nebi Muuse. Dibi ay samaysay, Saamiri nin la yidhahdaa dibi u sameeyey, xulli iyo jawhar buu dhalaaliyey, dibi ahaanuu u sameeyey, meelo dabeesha ay ka gashuu u sameeyey, shanqaraa ka yeertay. Haadaa ilaahukum wa ilaaha Muusa fanasiyuu dhahay. Ilaahiina waa kan, Nabi Muuse laftiisa ilaahiisa waa kan, dibiga ilaahiyaa ka lumay, wuu raaraadinhay, laakiin waa kana, hala caabudo. Dhaxdaba ma ayan dhigine, horay ka caabudeen, ilaahba bay ka dhigteen. Arrinkii sidaa ahaa Rabbi ilaah waa ka cafiyey, laakiin cafinta meel adag ayaa lagu xiray. Meesha lagu xiraa waxay ahayd: towba in laydinka aqbalo ma doonaysaan? Haa. Nabi Muuse soo noqday, moogtahay. In laydinka towba aqbalo ma doonaysaan? Haa. Ninkii dibiga caabuday waa la dilayaa. Intaan caabud ma ayan wada caabudin, qaar baa caabuday. Kuwii aan caabudina waxay laynayaan kuwii dibiga caabuday. Waa yahay, sidaasaa toobadii lagu aqbal waa yahay yidhahdeen. Waa la laayey qaar badan. Markii la laayey ilaa 70,000 camal meelaha la dilay, ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka joojiyey, toobadoodina aqbalay. Waka wadkuruu xusuusta id waa qisatakum id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabi Muuse 40 40 leylatan ay habeen. Uma ittakhadtum, ittakhada laba mafcuul bay qaadataa, mafcuululawalkii baa sheegan, waa min akhawaati danna. Akhawaatu dannana waxaa la yaqaanaa labada mafcuul lama xadfo, ama hal mafcuul lama xadfo ilaa bidaliilin, daliil in la hayo mooye. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuda mafcuulayni aw mafcuuli. Hadda mafcuulu haanigii baa xadfan lidaliil, meelo kale ayuu Rabbi ku sheegay, waa la garanayaa. Mafcuulu haaniga waa ilaahan, waxaad caabudaanaa dibi ka dhigateen. Waxaa loo xadfay lihujnati. Mafaaciisha waxyaabaha loo xadfaa waxaa ka mid ah lilhujnati, xumi uu xun yahay sheegiddiisa haba. Dibi yaa ilaah lagu sheegi karaa? Dibi yaa ilaah noqonaya la caabudaya? Wax la sheegi karaba maaha. Sidaa ayaa loo xadfay oo lilhujnati baa loo xadfay. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla dibi baad ilaahan waxaad caabudaan ka dhigateen min bacdihi Muuse gadaashi, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiin oo gardaran. Uma cafawnaa waan cafinay cankum xaggiinna waan idin cafinay min bacdi daalika dulmigaa markii aad samayseen oo dibi caabudeen kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaanoo dee nicmada ee raxmadda Rabbi aad u garataan. Waid aataynaa, wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti aataynaa aan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba Towraat iyo walfurqaana, xaqa wax kala bixiyo, xaqa iyo baatilka kala saaro. Furqaan iyo Towraad ma isku waxbaa, ma kala waxbaa? Cadafka muqaayiru tusiya asal oo Towraadna kitaab buu ahaa, Furqaanna adiladii kale iyo mucjizaadkii iyo waxyaabihii nabiyullaahi Muuse la siiye weeyaano. Labada qeybba Towraad hadduu Towraad ahaan lahaa iyo hadduu Furqaan ahaan lahaa, labadaba hidaaya ay ahaayeen. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaan ayaan siinay lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusa id waqti qaala uu yidhi Muusa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qoladiisa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi qoladaydiyey, inakum idinka dalamtum waxaa dulmiseen anfusakum naftiinni baa dulmiseen biitikhaadikum, ittakhada masdarkeedii weeye, labadii mafcuul kii dambe waa xadfan yahay sidii oo kale weeye. Biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, ka dhigashadiinna sababkeeda, ka yeelashadiinna sababkeeda ayaad naftiinna ku dulmiseen alcijla dibi aad ka dhigateen ilaahan waxaad caabudaan. Ee fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum. Baari ah khaaliqa weeye, allihii wax abuuray, weliba abuuritaanka bilaabay ee cidna aan kaga dayanin. Waxay ishaari aayaddu ee inaad dibi caabudaan gardarra cad inay ahayd oo ilaah keyrkii aad caabudaan, sababtoo ah cid aan abuuritaankiinni shaqo ku lahayn, meel idinku abuuray aan ogeen, meel idinkugu nicmeeyey aan ogeen, inaad allihii idin abuuray garab dhigtaan gardarra cad bay ahayd. Marka ilaa baari'ikum macnahaasaa lagu ishaaraya. Fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u tooba keena. Faqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, kuwaan caabudin dibiga kuwii caabuday ha dileen wey. Daalikum sidaa ayaa tooba keeniddaa iyo dilkaasi ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum khaaliqiinna agtiisa idinkugu khayr badan.
Fataaba alla wuu towba aqbalay calaykum dushiinna. Innahu alle huwa asaga ayaa attawaabu towbad aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Waid qultum wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nu'mina kuu rumayni mayno laka adiga xataa naraa ilaa aan aragno Allaha alla ilaan aragno jahratan si cayaan ah, ru'yatan aragti jahratan ee muuqata. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Uma bacanaakum waan idiin noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinni kadib, lacallakum si aad tashkuruuna u shukrisaan. Tanina nicmo kale weeyaano, nooleyntaa dambe ayaa nicmo ah. Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhahdeen, Nabi Muusow, ilaah waaxid weeye, ilaaha la caabudayaa iyo sidaan soo malihi kaa yeeli mayno ilaad ilaahna tustaba annaga ilaah aan aragno, haddaana arag waxaan yeelayna male. Warkaa haddii ay keeneen ilaah ciqaab ayuu ku soo riday, waaba dhinteen. Markay dhimanayeenna wa antum tanduruuna, hal mar nafta kama ayan bixine. Kii ninka garab taaganaa dhimanaa isagoo arkaya, kii ku xigaa dhimanaya, kii kalaa sii dhimanaya, asagaa dhimanaya, khalaas waa baaba'een. Hadday dhammaadeen kadib ayaa ilaah haddana soo nooleeyey. Waa yahay nooleyntaa dambe nicmay ahayd, ilaah subxaana wa tacala uu u nicmeeyey, isla markaana towbadoodii ay maftuux tahay ee loo furay. Dhimashadaa la dilay ajashoodoo dhammaatay kuma ayan dhimanine, ciqaab bay ahayd. Mar hadday ciqaab ahayd ajashoodii ayaa wax ka dhinaayo, Rabbi waa soo nooleeyey, ajashoodiina waa dhammaysteen. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nu'mina kuu rumayni mayno laka liqowlika ama lidiinika, waxa aad waddo rumayni mayno, xataa naraa ilaa aan aragno Allaha ilaa aan aragno jahratan ru'yatan aragti jahratan ee muuqata. Jahrada laba icraab ayaa ku bannaan, mafcuululmutlaq sidaan hadda macnayni, jahratanna cayaanan loo jeedo aan arkayno. Waxaa kaloo bannaan xaalo in laga dhigo oo naraa faacilkeeda laga xaaleeyo, xataa nara laha qultumta xaaladeeda faacilkeeda laga xaaleeyo, qultum la yidhaahdo xataa nara laha jahratan mujaahiriina xaal aad tihiin mid la jahrayo hadalkaad sidaa tidhaahdeen, qultum faacilkeeda laga xaaleeyo. Yacni lan nu'mina laka xataa nara llaha jahratan, xataa nara llaha waxaad tidhaahdeen idinkoo aan qarsanayninba, aan xishoonaynin, muxuu ahaa hadalkaasi ciqaabtiisa iyo dhibaatada ka imaanaya xumidiisaba dan aan ka lahayn, mujaahiriina la qaylinayo. Waid qultum yaa Muusa, waxaad tidheen Muusow lan nu'mina laka kuu rumayni mayno xataa nara allaaha ilaah aan aragno jahrata mujaahiriina xaalaatiin hadalka kuba la qaylinayo la jahrayo. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo mid mid u dhimashadiinni. Uma bacanaakum waan idin noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinni kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur ayaan ku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna cunto ayaan ku soo dejinnay iyo wasalwaa hilib duban. Kuluu cuna min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna annagu nama ayan dulminin, walaakin kaanuu waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmiyey. Nicmooyinka loo galay waxaa ka mid ah tiih ayaa lagu riday. Suuratu Maa'idan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Ee magaalaa gala la yidha waa diideen inay galaan, inay galaan way diideenta hadda ay soo socotaaba siday u diideen iyo hadday diideen ilaah wuxuu ku ciqaabay fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. 40 sana magaalada maba gelaysaan mana deganaanaysaane, 40-kaa sana waad wareegaysaa, waad wareersanaynaysaa. Yacni meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan iyo ma garanaysaan. Subaxii aad guuraysaan, maqribkii qoraxd markay dhacdo meeshii aasaakay ka guurtay inaad taagan tihiinba. Maalinka dambe waa isballansanaysaan, war halkaas hana soo celinina, sidaa aan u guurno. Haye, caawo dhanaa la guura, waa beriga meeshiyaa la taagan yahay le, goora la soo noqda lama oga. Wareerkaasaa dhacay. Wareerkaasi bacdulmufasiriin waxay leeyihiin ilaah subxaanahu wa tacaala xikmadii uu ka lahaa isagaa og, laakiin bacdulmufasiriin waxay sheegayaan qoladan reer Bani Israa'iiloo marna dibi sii caabudayo, marna sii caasigaroobayo, marba si uu hadlayo, waxaa u keenaya sidaasi nimankaa muddo dheer ayaa la addoonsanayay oo Fircoon faraacinadii ay addoonsanayeen, addoonsigii bay la qabsadeen. Addoonsigii haddii ay la qabsadeen inay xor noqdaanoo ilaah keli ku xirmaan maba fahansana, waa ku adag tahayba.
Dad mustaqiliin oo bini aadamkaad la siman tihiin, idinku bini aadam baa tihiin, xor baa tihiin, waa idinkaa. Arrintaasaaba ku adag. Inay addoon noqdaan bay doonayaan. Wax kale hadday waayaan, dibi ay addoon u noqonayaan. Hee, qoladan kolba cid usha saaranayo oo addoon u noqonayo, 40-kaa sana in lagu halaago. 40-kii sana wax alla wixii qaangaar ahay oo dad waaweyn ahaa 40-kaa sana dhexdooda ay ku dhinteen. Wax alla wixii Fircoon soo gaaray oo Fircoon uu addoonsanayey 40-kaa sana dhexdiisa ay ku dhinteen. Waxaa soo haray dhallinyara Fircoon iyo ayaga ayaan is aragoo xornimo dareensan. 40-kii markay dhamaatay, dhallinyaradaasi khalaas dad la hogaamin karoo fiicanoo waxay noqdeen Allahooda ku xihan oo xornimo dareensan. Kuwaasna meeshaa laga halaagay waka. Waayahay, qoladaasi marka wareerkaa lagu riday ay rafaadsanaayeen. Hee, ma shaqaysanayaan moogta, maanta dhan waa la guuraa, waa la socona, waa la wareersan yahay. Nabi Muuse ay u sheegeen, waxay yidhahdeen: Nabi Muuse, oonna waa nahayaa, qoraxna waa nahaysaa, cunto la'aanna waa nahays. Ilaah wuxuu ugu nicmeeyey qoraxdii horta daruuru u saaray. Maantana intay guurayaan daruurtanaa dul socoto, waxba qorax arki maayaan. Waa yahay, biyana way soo socotaa ee dhagaxii la arku ulku dhufanaya, ilooyinaa ka dilaaca, biyaha qulqulaya. Waa arrin labaad. Cuntana waaga markuu beryo cunto nooc walba, yacni anwaac kala duwan, laakiin anwaacda aan la bedelaynin, hilib shimbiroo duban iyo cunto kaloo macaan oo ayan shaqaysanin ayay usoo toosayaan, ruux walba ku filan. Nicmooyin kalaa loo gale. Nicmooyinkan haddii loo gale, meeshii ay Alle ku shukrin lahaayeen oy fiicnaani lahaayeen, war baa soo socdaa, waa caasigaroobeen. Waxay yidhaha: waxaan ma rabna annaga, waa ku daalnay waka. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiinna alghamaama, daruur ayaan ku haraynay. Waanzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna. Mannun aslulugaha waxaa la yidhahdaa wixii bilaash laguu siiyo. Ilaah mannaan weeye. Mannaan waxa weeye nicmuu bilaash u bixinaya, adigoon ka iibsanin, adigoo xataa aan weydiisanin, yuu bilaash nicmadiisa Rabbi kuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka mannun waa cunto ayan shaqaysanin, ayan u dhiboonin, rafaad ayan u marin, yuu Ilaah siinaya. Cuntadaasi malab haddii uu yahay iyo haddii cunto kale ay tahayba. Wasalwaa hilib la dubay weeye, hilib shimbireed oo duban yuu Ilaah siiyey. Samaana shimbir la yidhaahdo hilibkiisa. Kuluu cuna min ayibaati maa shaykiisa xalaasha ahee rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, nimankii dulmi bay sameeyeen, nicmooyinkii loo galay waa caasigaroobeen. Yay dulmiyeen marka? Ilaah miyay dulmiyeen? Maya, Ilah ma ayan dulminin. Wamaa dalamuuna, annagana ma ayan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum, naftooda ay dulmiyeen. Ciqaabtii ka timid ayagay ku dhacday. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qulnaa aan nidhay udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala, fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu meel alla meeshaad shi'tum doontaan, ragadan aklan cunitaan ragadan ee waasaca. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala, sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa, annaga waxa aan weydiisanayna xitatun dembi dhahoobin weeye. Nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum, gafafkiinna ayaan idiin dhaafayn. Wasanasiidu waan u badinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagga samaynayana waa u badinayn. Fabadela waxay ku bedeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Faanzalnaa waan dejinnay cala aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dejinnay, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yafsuquuna kuwa faasiqooba ay yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa amar wuxuu ku siiyey magaalo inay galaan. Magaaladaa qolaa la degan gaalo ah ee camaaliqadii ah, qoladaasi la dagaalama, waad ka xoog badinaysaan, waad ka adkaanaysaan, qoladaa la dagaalama. Way diideen, waxay yidhahdeen may. Weliba markaad magaaladaa gelaysaan waxaad idinkoo khushuucsan oo madaxa foorarinayo sujuudsan gala xagga ficliga. Xagga qowlkana waxaad tidhaahdaan xitatun, waxa aan doonayno dembiga in nalaga hoobiyo weeyaan oo dembiga naloo dhaafo. Arrinka haddii aad samaysaan dembigiinnana waa idin dhaafaynaa, ixsaankii aad samaysaanna ziyaadaan idinka siinay. Sidaa haddii la yidhi, qowlkiina waa bedeleen, ficligiina waa bedeleen. Qowlkiibuu Rabbi noo sheegay, ficligii laftii waa bedeleen. Qowlkii way bedeleenoo meeshii xitatun dhaha la yidhi, mas'alatunaa xitatu, waxa aan weydiisanaynaa xita dembi dhahoobin weeye, soo maahayn? Waxay yidhahdeen xabbatun fii xintatin, xabad xinto ku dhex jirto yaa rabnaa, ama shacratun fii xintatin, tin xinto ku dhex, xinto waa mir, hee tin mir ku dhex jirtaa rabnaa, ama xabad muxuu ahaa Nooca xintada la yidhaahdo ku dhex jirtaan rabnaa. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Mukhaalafo maxdi e waaye, dan kale kama leh. Khushuuca lama dhihino, dabaday ku siqeenba. Meeshii la doonayay inay khushuucaan dabadayba ku siqeen. Waa markaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka xarimayo magaalada inay galaan 40 sana. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, arrinkaa markay sameeyeen oo ay hadalkiina bedeleen, ficligiina sidaa u bedeleen, waxaan laba qeyb bay ahaayeen. Qolo waa iska roonaayeen, qolona sidaa ayay qoladii sameeyey ciqaab baaban markiiba ku soo dejinnay oo xagga sare aan uga soo dejinnay dulmigii ay sameeyeen iyo faasiqnimadii ay sameeyeen sababkeeda. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qulnaa aan nidhe udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala, fakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda ka cuna, xaysu meel illa meeshaad shi'tum doontaan, ragadan aklan cunitaan ragadan ee waasica. Wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala sujadan xaal aatiin kuwa khushuucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatun, xitatun waa khabar mubtadii baa ka xadfan, mas'alatunaa waxa aan weydiisanayno xitatun dembi hoobin weeye. Nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum gafafkiinni ayaan idin dhaafayn. Wasanasiidu waa u ziyaadinayno, waa u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana ixsaankoodii ayaan u ziyaadinayn. Fabadela waxay ku bedeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii la amray hadal aan ahayn ayay ku bedeleen. Faanzalnaa waan dejinnay cala aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dejinnay. Bimaa kaanuu maada masdariya bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayaan ugu soo dejinnay yafsuquuna kuwa faasiqoobe ay yihiin. Waid istasqaa wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni bal xusuusta id waqti uu qisa ah istasqaa uu roob doonay Muusa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qoladiisa u roob doonay. Faqulnaa waxaan ku nidhay idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa ka jeexmay minhu dhagaxii xaggiisa 12 12 caynan ee ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin koox kastaba mashrabahum meesha ay ka cabbayaan. Kuluu cuna oo washrabuu caba min risqillaahi ilaah risqigii. Walaa tadqow ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaal aatihiin kuwa fasaad caado ka dhiganayo. Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay ku yidhaahdeen Nabi Muuse waa ooman nahay. Nabi Muusena Ilaah buu wuxuu weydiistay biyo, Ilaahu qoladan waraabi. Ilaah wuxuu amar Nabi Muuse ku siiyey dhagaxa ul ku dhufo. Dhagaxa usha lagu dhufanaya ma dhagax gaar ahaaneeda ma dhagax walboo la arkaba, mid labadaba waa la sheegaa. Dhagaxa isha haddii ee ul haddii aad ku dhufato 12 ilood ayaa ka dilaaci oo biyo ahoo qulqulayo. Reer Bani Israa'iil ayaa waxay ahaayeen 12 jilib oo Nebiyullaahi Yacquub ayaa wuxuu dhalay 12 wiil, 10 wiiloo isku bah ah iyo laba wiiloo isku bah ah. 12-kaa wiil ayuu dhalay, 12-kiina way farcameen, 12 qabiil bay noqdeen ama jilib. Haddaba ilahaasi 12-kaa marka ay dhagaxii ka jeexmaan, qad calima kullu unaasi mashrabahum, nicmooyinka loo galay ka mid tahay biyaha la isku ciriiri maayo. Qolo walba darka ay leeyihiin iyo biyaha isha ay leeyihiin way yaqaanaan. Qolo qolo ku saqajaami male. Ree hebel haddii aan nahay ishaanada wataa, ree hebel kale taas, qolo walba way taqaanaa. Biyo lagu dagaalamaya ama la isku riixriixaya iyo ma jirto, qolo walba way yaqaaneen, annagaa bararuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad calima kullu unaasi mashrabahum. Markaasaa waxaa ku nir niman yahow laba arrimood isku dara. Nicmadani sidaa doontaan u cuna oo u caba, jaa'is bay idin tahay, xalaal bay idin tahay, laakiin hal arrin ha isku dayina, fasaad wax la yidhaahda ha samaynina, dhulka ha fasahaadinina. Waayo Ilah dhulka waa islaaxiyey. Wuxuu ku islaaxiyey laba arrimood. Awalan wuu goglay, qaabkii loogu noolaan lahay oo dhan ayuu u habeeyey. Aaniyan kutub iyo ambiyuu soo diray, kutub buu soo dejiyey, sidii alla loogu xirmi lahaa ee dhulkaa loogu dhaqmi lahaa ayuu caddeeyey. Arrinkaa haddii la garabaro fasaad weeyaane, dhulkaa fasahaadinina oo fasaad inaad caado ka dhigataan yayan dhicin. Amarkaa haddii la siiyey ma ay fuliyeen? Maya, ma ayan fulinin, waa caasigaroobeen. Waxyaabaha la tirinayabaa caasigarowgoodii wey. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti uu qisa ah istasqaa uu waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisuu biyo u dalbay oo Ilaah buu ka dalbay. Faqulnaa waxaan ku nidhay idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa ka dilaacay minhu dhagaxa xaggiisa 12 cayna. Fanfajarat minhu itnataa, Suurat Lacraaf fanbajasat minhu 12 caynan. Imbijaaska iyo infijaarku waa kala bedelan yihiin. Imbijaasku biyaha markay soo bilowdaan waaye, isbilowga hore wax yar ay soo qulqulaana imbijaasa, infijaarkana waa markay aad u socdaan.
Yacni markuu ku dhufto isbilowga hore tartiib bay u qulqulayeen, markii dambena oo daygoosanayeen. Fanfajarat, waxaa dilaacay, waxaa qulqulay oo ka soo dilaacay, minhu dhagixii xaggii, 12, 12 caynan ee ilood. Qad calima, waxay ogaadeen, kullu unaasin, qabiilo kastaba, jilib kastaba, mashrabahum, makaanu cabbitaankooda. Kuluu cuna oo washrabuu caba, min risqillaahi, ilaah risqigii ka caba oo cuna. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasaad caado ka dhiganaya. Mufsidiina waa xaalo mu'akidaa. Waid qultum, wadkuruu, xusuusta, qisatakum, id waqti qultum aad tidheen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, ku adkaysan mayno, calaa tacaamin, cunto, waaxidin ee mid una, ee fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij, wuxuu noo soo saari, lanaa annaga, mimaa shay xaggii ayuu wax nooga soo saari, tunbitu, ay dhaliso, alardu, dhulka, min baqlihaa, qudaarteeda ayuu noo soo saari, wa qithaa'ihaa, qiraheeda ayuu noo soo saari, wa fuumihaa, toonteeda ayuu noo soo saari, wa cadasihaa, digirteeda ayuu noo soo saari, wa basalihaa, basasheeda ayuu noo soo saari. Qaala, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, ma waxaad beddel qaadanaysaan, alladii shay huwa asagubaa adnaa liito, miyaad biladii kii kaga beddel qaadanaysaan, huwa asaguba khayrun wanaagga badnaa? Ihbituu, dega, misran, magaalo dega, fa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa wixii sa'altum aad weydiisataan. Wa duribat, waxaa lagu dhuftay, calayhim, dushooda, addillatu, dulli, iyo walmaskanatu, faqiirtinimo. Wabaa'uu, way noqdeen, biqadabin, caray la noqdeen, carada oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay. Daalika, in sidaa loo ciqaabaa, xaasilun, waxay ku dhacday, biannahum, bisababi annahum, ayagaa, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa gaaloobay, biaayaati illaahi, aayadaha alle ayay ka gaaloobeen, wayaqtuluuna, waxay laynayeen, annabiyiina, ambiyadana waa laynayeen, bigayri alxaqi, xaq la'aantii ayay ku laynayeen. Daalika, inay ambiyadana laayaan, aayadaha allena ay ku gaaloobaan, xaasilun, waxay ku dhacday, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababkeeda, iyo wa kaanuu wa kownuhim, ahaanshahooda, yactaduuna, kuwa xadgudbaya ay yihiin. Qoladii reer Bani Israa'iil ee nicmada loo galay ee cunto iyo cabitaan ayan u shaqaysanin la siinayay, yacnii dabeeca xumadooda iyo himadooda yarideeda iyo liidnideeda ayuu Rabbina tusayaayo. Waxay yidhahdeen: Muusow, annaga hal cunto un ku sabri mayno weligeen, hal cunto un in nala siiyo maya, maataa ma yeelayno. Hee, hal cuntaba ma aha, waa dhowr cuntee. Hee, dhowr cunto ha ahaatee isma bedeli hayso kulaha. Dhowrkan baa weligeeda un la wadayaa miya? Anna ruwaa maan nahay weligii hilib un cunay? Maya, maya, hanagala bedelo waxaan. Oo maxaa rabtiin? Qudaaraa rabnaa kulaha. Qolyihii samada wax looga soo dejinay oo nicmadaa la siinay yaa qudaar iyo beer ku soo laabtay. Qudaaraan rabnaayo, basalaan rabnaayo, toonaan rabnaayo, waxaanaan rabnaa kulaha, waxa kale ma rabno. Nabi Muuse wuxuu yidhi: niman yahow, caqli xumadiinna wixii wanaagga badnaa ee sharafta badnaa ee bilaa shaqa aad ku helayseen intaad iska beddesheen miyaad wax liita ku beddelanaysaan? Ma garashadiinna iyo caqligiinni baa halkaa taagan? Alla ilahe, Ilaah buu u baryay, Ilaahna waa ka aqbalay. Wuxuu yidhi: waa yahay, warkiinni waa la yeelay. Reebaadiyaa tihiin guurayoo socda, soo maahan? Dad reebaadiye ana beer ma beeranayaan. Meel dega, magaalo dega, beer inaad beerataan haddaad rabtiin. Ee baadiyaan ahaani waan guura, beerna waan tabcana, maba suuroobayso. Beerta in la agdeganaaday rabta, soo maahan? Ihbiduu misran, magaalo dega, taasaad wax ku beeran kartaane. Lafdiga misran laba qira ayaa la aqriyaa: in la tanwiiniyo munsarif laga dhigo misran, iyo in maa laa yansarif laga dhigo misra la yidhaahdo. Haddii misra la yidhaahdo, magaalada Masar lafteeda ay noqoni, oo calamnimo iyo ta'niis ayaa sarfiga ka mancinayayo, magaalada Masar ee wey, Masar dega. Haddii la tanwiiniyana, magaalo weyn degay noqoni. Ihbituu misra, magaalo un dega, tay doonta ha noqoto, taasaad beerta ka helaysaani. Waa yahay. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladaasi waxaa la isugu daray dulli iyo maskana. Daata ahaan Rabbi waa u dulleeyey, oo marka aad aragto qofka yahuudiga ah, dulliga waa ka muuqanayaaba wejigii, qalbi ahaanna waa u dullaysan yihiinoo faqiirtinimaa ku shabadaysan. Dulligana daata ahaan ayuu ugu shabadaysan yahay, qalbigana faqri iyo faqiirtinima. Yahuud kan ugu maal badan waxaa qalbiga kaga jirtaa maalin maalmaha ka mid ee gaajaad u dhiman doonto yuu aaminsan yahay. Waa yacni shay Ilaah uu ku shabadeeyey faqrigaasi. Waa yahay, arrinkaasi wuxuu ku dhacay Qoladani tacaddi iyo xadgudub bay sameeyeen. Tacadigay sameeyeenna waxa wey aayadihii Alla waa ku gaaloobeen, ambiyadii Allana waa laynaya. Ficli bini aadam uu sameeyo kii ugu liito wey. Ruuxa inuu gaaloobo laakiin ambiye uusan dilin ayaa waxay dhaantaa intuu aayadihii Alle ku gaaloobay haddana ambiyadii inuu laayo oo nabiyadii Alle uu soo dirsaday inuu laayo. Ficli bini aadam uu samayn lahaayoo ka liitaa ma jiro. Waa yahay labadaa arrimood inay isku daraanna maxaa keenay? Waxaa keenay laba wasfi bay leeyihiin, laba tilmaam bay reer Yahuud leeyihiin. Labadaa tilmaam waxaa weeye awaamirta Alle Rabbi way ku caasigaroobaan reer Yahuud, ma qaataan. Dalika bimaa casow, awaamirta Alle iyo Ilaah wuxuu sheegay dheg bilig uma siiyaane waa ku caasigaroobaan. Taa waa wasfi. Wasfi labaad, addoommada Allena waa ku tacdiyaan, waa ku xadgudbaan. Oo addoommada Alle oo ambiyadaba ay ka mid tahayna inay ku xadgudbaan dabeeca la yaqaano wey. Ilaahna amarka ma qaataan, addoommahana waa ku xadgudbaan. Labadaa wasfi ayaa wuxuu keenayaa aayadaha Allana inay beeniyaan, ambiyadiina ay laayaan, ayaguna dulli iyo faqiirtinimo lagu shabadeeyo. Waka wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni xusuusta id waqti uu qisa ah qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin cunto waaxidin oo miduna ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari wuu kaa aqbaliya. Yukhrij udcu oo amar ee jawaabkeedii weeye. Yacni haddii aad barido shaki la'aan weeye inuu noo soo saarayo, sababtoo Ilah waa kaa aqbalaya, warkaada ma diidayo. Yukhrij fadcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari. Yukhrij wuu noo soo saari haddii aad noo barido. Lanaa annaga wuxuu noo soo saari, mafcuulkii baa xadfan, shay-an wax buu noo soo saari, shayga oo mimaa shay ka mid ah tumbitu ay dhalini alardu dhulka, dhulka waxa ay soo dhalini ayuu noo soo saari. Min baqlihaa ka bedel, min baqlihaa qudaarteeda ayuu noo soo saari. Wa qithaa'ihaa qaraheeda ayuu noo soo saari ama qaanjeerkeeda. Wa fuumihaa toonteeda ayuu noo soo saari. Wa cadasihaa digirteeda ayuu noo soo saari. Wa basalihaa basasheeda ayuu noo soo saari. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna ma bedel qaadanaysaan alladii kii huwa asaguba adnaa liitay miyaad biladii kaga bedel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun khayr badnaa, cunto ahaanna u khayr badnaa, dhib la'aanna ku khayr badnaa, xagga Rabbi uu idinkaga yimidna ku khayr badnaa. Ihbituu dega Misra, magaalada Masar ee dega, ama Misran magaalo un dega. Fa inna lakum waxaa idiin sugan maa wixii sa'altum aad weydiisateen. Wa duribat waa lagu shabadeeyey calayhim dushooda addillatu dulli ayaa lagu dhuftay oo lagu shabadeeyey, dulli daati a wey, iyo walmaskanatu faqiirtinimo qalbiga faqiir ay ka yihiin ayaa lagu shabadeeyey. Wabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro, carada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Daalika dulligaa iyo maskiinnimadaa in lagu shabadeeyo caro Rabbina ay ku dhacdaa xaasilun waxay ku suurowday biannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle waa ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna way laynayeen annabiyiina ambiyadana waa laynayeen. Yacnii Ilaah warkiina waa diideen, tacadi bini aadam lagu sameeyo kii ugu liitayna way sameeyeenoo ambiyay laayeen. Wayaqtuluuna waxay laynayeen annabiyiina ambiyaasha bigayri alxaqi xaq la'aanti ayay ku laynayeen. Ambiyada xaq la'aan bay ku laynayeen. Xaq hadday ku laayaan ma suuroobi lahayd? Hee ambiye xaq laguma laayo oo nabi baan xaq ku dilay wax jira maaha. Bigayri xaqinta waxaa loola jeedaa ictiqaadkooda ayaga ay ictiqaadsanaayeen xataa xaquma ayaan arkaynin ambiyada in la laayo, inay gardaran yihiin waa garanayeen, ayagoon xaq u arkaynin ayay laayeen ambiyadii. Daalika amarka Alle inay diidaan oo Alle ku gaaloobaan ambiyadana ay laayaan xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasiyidda Alle ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna addoommaha Allena ay ku xadgudbayeen oo ambiyadaba ay ka mid tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.